Anoo kaleeta hadda wax weyn Hawiye uma tixgeliya aniga. Maxaan u tixgelinayn? Waxba hadda isuma nihin. Abtir waa baxdo sheekha Sheekh ma dhibe eh Maxamed goorkatiga ku haray oo ma ogiye. Aniga ijtimaaciyan waxba isuma nihin, laakiin ijtimaaciyan maxaan isu nahay? 52dan reeraan waxaan isu nahay. Mar 52dan reer waa inaan difaacaa, waa inaan qadiyadooda meel weyn ka
Waxaan rabaa reer Sheekh Madhibe ama maarata Sheekh Gabooyahoo dhan xooggooda waxay wax ku qaataan beelaha shanaad, wax ku qaataan beelaha shanaad. Markaan ka hadlayno, meeqay saami ku leeyihiin ayagu?
Beelaha shanaad saami ma lahan dhihi karaa, sababa jira awgood. Waayo, inta la isu tegay markii ugu badnayd Soomaali gathering isu timid, Soomaali muddada u dheer isaag fadhida shirka Carta ahayd. Waxa kale way kokoobnayn shirka Carta, laakiin aqoon-yahan, dhaqan, siyaasad, ururo tamthiilkooda kala duwan ilaa waqooyi Sheekh Maxamed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Dhabeey ayaa watay reer waqooyiga, waana suldaankoodii guud. Si shir wuxuu ahaa si fiican isu lafa guray, maadaama dadkii ugu badnaa ay ka qayb galeen. Axmed Maxamed Farax, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wuxuu noo sheegay: annagu shirkan waxaan u martigelinayna Soomaali in wax u qabsoomaan. Waxaan damacnay inaa beesha shanaad ama solidarity ama maaragtay midowga magacun idiin raadiyo intii naas kaleeto ay Soomaali gooniga ka dhigtay. Waxaa dhacday isla ayaka naftirkoodii inaad nus qaadataan, waa meesha 0.5 ka soo baxaya, ayakana 61, idinkana 31. 31-ka Jareertii iyo Gabooyihii USR roots ha noqdaano, cadcadkii, asharaaftii, Carabtii, intaas lee noqon karta. Waxaa timid toddoba kaleeto reer oo annaka eeno Soomaalida kale ah, oo Shaqaal Xasan Kalweyn ka mid tahay, Carab Saalax ka mid yahay, ka mid yihiin Ajuuraan, ka mid yihiin muxuu ahaaye Gardheero Samaale, sii wad.
oo ka baxsan inta hadda
13 kursi waxa dhacda qoladaas in la siiyey.
Toddobadii timid.
Toddobadii timid in 13 kursi laga qaaday 31-ka intii lahayd.
Maxaa soo haray markaas?
Maxaa soo hari lahaa? Lixda Shiidle iyo sideedda maarata Gabooyaha iyo hal Carabta, hal maarata Sharaafta, wax noocaas soo haray. Cadaalad dhacday ma ahayn, ku talagal iyo purposeful ahayd oo arrimaha dibadda Jabuuti ay ka qayb qaadatay. Haddii kale shirkaa dumaay dheheen, shirkana dartii inuu u dumo ma rabno.
Marka xala loo arkay.
Xal waxaa loo arkay kuwaanaa laga qaadi karaa. Cadaalad darrooyinka dhacay ka mid tahay. Haddana 0.5-kii naftirkiisa inaan loo deyninay ka mid tahay. Markaan isu nimid intayna kaleta, gaar ahaan maaragtay Jareer Weyne, annaka waxaan idhi naagaa nin uu yidhi qaali igu meheri, waa ku meel gaarayaay. Qaaligoo u suurtageli weyse inuu gabadhi ka qariyo gabadheedii, ilaa asay weli ka dhiganaysaa gabadheedii, saas u leeyahay igu meheri, tiri sheekh meesha ugu gaaraan ku gaaraya.
Cajiib.
Bal meeshii tagaan ay la tagaan iyo miisaanka inaan annaka noqono yaa dhacaysee. Dan ayaka uma jirto, dowladnimo uguma jirtaan. Suldaan Rashiid waa nool yahay maanta, waa suldaanka guud ee Jareer Weyn. Aan qaadanayna, maxaan u qaadanaynaa? Annakaa nabadda ku baahi badan, baahi weli uma qabaan nabad. Soomaali cadaalad marna wax uma qaybsan.
Weligeed.
Idil adiga hiraale, laakiin inay waxa igu dilaysa waa inaad taqaanid.
Gaalka dilkiisa.
Soomaaliya waxay dadkan 52da reer ah, qolo aan qolo ka soo go'in ma jirto, qolo dabada la gelin. Anoo kaleeta hadda wax weyn Hawiye uma tixgeliya aniga. Maxaan u tixgelinayn? Waxba hadda isuma nihin. Abtir waa baxdo sheekha Sheekh ma dhibe eh Maxamed goorkatiga ku haray oo ma ogiye. Aniga ijtimaaciyan waxba isuma nihin, laakiin ijtimaaciyan maxaan isu nahay? 52dan reeraan waxaan isu nahay. Mar 52dan reer waa inaan difaacaa, waa inaan qadiyadooda meel weyn ka galaa. Meesha kaliya macno kaliya waxay tahay in haddii la isu yimaado some sort of respect, ixtiraam inay ii hayaan, len walaalkeen naga weyn waayo.
Sax.
Leeyihiin. Qadiyadda meesha ugu xun, ugu xun, ugu xun dadkii dilana waa Hiraab. Markeedii horetana Hiraabay ahayd, walow uusan Karanle waxba ka qaban, adeer ahaa. Dee ilmaha adeer u tahay hadday diraan dhexgalkoodii leeyihin.
Kaalintiisu lahaa.
Ha, kaalintiisu lahaa, ma dhicin. Marka haddeer markii 2000 la isu yimid cabra taariikh, wax dhibkeenna ah annakana wax dheeftooda ah, wax qabadaan u dhex fadhinaa, shaqadan qabanna ma qaban karaan. Waxa nooga soo noqdana waa tacadi.
Haddana problemka aan sii qabno intayna elite-ka halgan.